Gaadis xitaa.
Saddex iyo ninkooday ahaayeen, afaray igu ahaayeen keligay.
Nin ah?
Haa, ninka waay, ninka aniga labadeeda lugood kala qabanayo ninka waay. Adeerka inuu dhalaan shakiyaaba iiga jira baaye.
Alla, aniga midaan kasii nax maanta liigaga naxsada Shukriya, nabar xaqdar Allah iga dhigo. Ewel waxaan ka xumaay oon ka walwalay waxyaabaha ay sameeyeen. Adeerkoodaa dhala markii liigu yiri waa maroor dilaacayaan, aadaa maroor dilaacay. Waxaa iri xalaal maaha haddii xataa adeerkood dhala wax xalaal meeshan waxbaa qaldanaa ku iri.
Nacam.
Waxbaa qaldan in lasoo baaro, beentaa maaha. See ku keenay Cadowtinimo intee la egtay ku aragtay weligaa?
Wallahi waxbaa qaldan.
Isha ka ishaan ka bixinaya, ii qabo isha ee isheeda intay gacanta gelisay hoos ee iga soo bixin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Ma rabo ceebtii shalay ka dhacday Ingiriiska, gaar ahaan London, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah oo xaas ah oo gabdho ilma adeero ku sheeg, ilma adeer ma dhihi karin, dhurwaa ah, bahalla ah, cunay meel wada ah, public-ga ku cunay. Way garaaceen, waad aragteen videogii gabadha Shukri la dhahayay, dharkay ka jeexjeexeen, way qaabiyeen, way ka duween. Afar gabdhood iyo nin, nin ma dhihi kari, shan gabdhood un iska dheh, gabdhahaba dhaamakaas dulliga wixii ayagoo dhan waa lagu raad joogaa, baadigoob sharcigana la horkeeni doonaa. Wadan sharci ayay joogaan, alxamdulilah, wadan sharci ka jira. Gabadhii la dilay Shukri, horta nabar xatar Allah kaaga dhigo, oo waraysi bixisay qaabka loo dilay iyo siday wax u dhaceen ka warantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qalbiga, soo dhawaada. Waanigo Aniisa Cabdallah, channelka ka daawanaysan waa hee Ismadiido Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe nagala tagin, like-taada waa codsi, commentigaagana waa hee farxadeena. Wax walba aad soo qortid, welcome. Nala dhegeysta wixii markaas jiro, asxaabteeda qaaliga ah.
Imaaday UK ilaa ay hadeertaan waa iska kee necbaayeen. Naaga waxay ahaayeen noloshayda ii diidan inaan wato oo horumarkayga ka xunay ahaayeen, ma fahamtee? Weligaa lehay anigana laba saaxiibin meelna lama aadin. Fiidiyoyadan la sheegayana ayadoo socotaan la ii keenay, Afrikaan laga keenay oo lawadoodo ah miidiyaha ka dhex arkay.
Micnaha waa jiraan, laakiin shuqul kuma lihid.
Allahay ka alleh, shuqul kuma lihi.
Afrikaa laga soo diray, meelahay wareegayeen.
Facebookayga ku siinaa, soo arag, Afrikaan laga keenay, waa share gareeyay aniga. Wax kale aniga aan ku darsaday ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid anigoo sidii wada ah oo wada aamusan Fridaydii aroos tagay oo familka ah. Anigoo iska ciyaarayo, iska baashaalaya, gadaal ay iga timid gabdhaha ay soo weeraramahay, gabar ka weyn aa gadaal intay soo istaagtay afgambi ii tuurtay. Aniga waa naxay, xaasinimada intaa lay qofka ii tuuray waa milaysan waaye. Gadaalan eegay, saxaaka iyadoo igu qoslaysa. Nayaa, maxaa ii tuurtaa? Iri kor iyo hoose iga fiirisay, anna waa kala tuuray, waa isku dhagnay, waa ii dhacday, waa dilay. Saddex la dhalataa ii bursatay arooska dhexdeedii, diricii igu jeexeen, jeexeen, ay dileen.
Arooska dhexdiisa, yaa?
Waana la kala qabtay, familkii aabe iyo dadkii aana dhex galeen. Waxaa la yiri wixii waa dhammaadeen. Magaaladeeda iyo shaqadeedii adduunkaygaa raacanaya anigana. Gurigayga anigu markaan waxaan isku kala dhigtay, aabahay baa yiri wixii way dhammaadeen, ammaanay ku siiyeen, ammaan sii. Snapchatkiina way ka saareen caydi. Anna waxaa la yiri Snapchatkaaga caydi ka saar, anna waa ka saaray.
Waa garta, waa dhammaataa la yidhi family.
Duhurkii anoo shaqo ka imid, albaabkayga banaanka shaaric anoo furaaya aan waxaan ka helay wax dhabar dhabar ii tuura, dhabarka iga fadhiya, ha dil ii tuura, dhabarka la iga fadhiista. Jugta igu bilaabatay ilaa dharka iga dhigaanay gaartay, soo ma ay ku kala cararaan.
Walaalay, laakiin meeshaan cadan baa laga heesaya, meel publica oo maali cadeey ah oo dal dowlad ka jirta ee say micnaha ugu guriyeen yaase dhaqsana lidinkuma soo bixin miya? Bakheeladaadi waxaa lama maqal.
Maxaa loo maqli waayay? Gaaladii dhan ay ag taagneedeen. Qofka aan baryay, please brother, iyo caawa dhahay, nina aqaano neighborkaygu ahaa. Maxaa kugu dhacay?
Tuke gaaladii oo meesha joogta may rabaan inay ku dilaan?
Haa, markii la dhaho ka foqa way diidayeen, ma ka foqaynay dhahayeen.
Naa naga
Shukriyey, gabdhaha.
Wallahi alcadiim.
Shukriyey xabiibtii, gabdhahanayto faamilo ma laha miya?
Hana wax yariso oo waayahe, gaaladu naftikooda maxaa dhikaaba qofkan markaa arkay inay isku boodeen hore booliska wici lahay be.
Waa la ii wacay, dariska ii waceen.
Shukriyey, dadkan faamili ma laha miya? Ilmo ma laha miya?
Dadku ma waa dadku.
Aba ay ilmaha dee leeyihiin, 1 years old ugu yar, sanadyaa ugu yar.
Okay.
Maxaa kugu dhacay? Nin naagis qaban waa ku jireen.
Caruurta joogeen aaway, xabiibtiyey?
Carruurta iskuulay ku maqnaayeen that time.
Ya.
Carruuraha iskuulay ku maqnaayeen, soo ma?
May fahmin, ayaga hadda waa lala-yaha laleeyahay, caruurihii ay dhaleen aaway?
Waa dhuuntay. Meelihii lagu ogiyo o dhan way ka carareen.
Okay, carruurta Iskuul ilaa carruurta leeyihiin haddaa iyaga dhuuntaan, Shukriyey.
Ilmihii dhaleen aaway?
Wallahi abaay, hadda wax information ama update ma hayo, laakiin waa imaan doonaan insha Allah.
Wallahi yaab waaye.
Ah.
Iga talo Soomaaliya ha laga dhiidhiyo, hana liis raaco, gacmahana hala qabsado. Arrintan mid loo seexan kara ma aan. Wax badanaa u seexana, wax badanaa aan wada aragnay social media. Tan haddii laga dhiidhi waayne, Soomaali an horta waaba ka baxay, mar horaa ka baxaybo. Wallahi beerka i xanuunow, waa calool xumo, calool xumo waay wallahi.
Waa very sad.
Absolutely, calool xumo ka weyn ma jirto. Maba arkinba wax ka weyn nama soo marin. Dad oo ilma adeerana ha dhahayo oo gabarta saas u galayo, Israa'iilna macaan kari, bini aadana ku tilmaamana malihi. Dadkaas xayawaano dhar loo geliy waaye. Bini aadanka si daqiiqad in looga qabto. Ilaahay qof kastoo qariina ogow dembigay galeenaa gashay, waa lagu soo qaban doonaa.
Afar afar faataxa loo aqriyay inuu Ilaahay si degdeg ah banaanka usoo saaro. Afar afar faataxo, afkan qofka Ilaaha yaqaano, qof afkiisa
lagu jiro, wallahi beenteed ma aha.
Walaa afar
300 beeti qof lagu jiro, Allahu aclam.
Yaa baay.
Qof lagu jiro, Allahu aclam.
afar afar Faataxa loo aqriyo inuu Ilaahay banaanka soo saaro kuwaan.
Bilaabo afar afar faatax aqriyo, Ilaahay se usoo nuuriyo meeshay ku dhuumanayaan iyo bartay ku jiraan. Ilaahay inuu iftiimiyo oo dadka qaranaya saas usoo tuuraan oo kuwa qariye iyo ayagiiba la helo. Faatixada mara afar afar, qof kasta afar faatixa aqriyo.
Ducada waxaa siiyey Hana iga weyn. Hana, adaa ku siiyaba, noo duceey.
Allahuma salli calaa
Aamiinta noo raaciyo.
Waxa ummadda dulmi ka haaya Ilaahay ha soo qabto horta kow.
Aamiin.
Wixii ummadda Soomaaliyeed kusoo maqanna Ilaahay baa hor istaajinay, Ilaahay ha naga qabto.
Aamiin yaa Rabbi.
Dulmiga ma daahiro, qofka bilo aadinka aa dulmisayna wuu kaa soo baxaya. Ilaahay gabdhaha si deg deg ah 24 sac, waxaan Ilaahay ka bari weligay kama waayin, 24 saac gudahooda Allah ayaga kusoo saaro oo ha la helo. Ayaga ha iskeena, xitaa bare bulsho ha dhahan waan khaldanay, raali noqdo, ayagoo lalaayo oo socda ama booliisha isku dhibaan ama social media ha soo fadhiistaan, idin Allah Allah keeno.
Aamiin.
Aamiin aamiin aamiin, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay Malyuune, waad mahadsanta fursadda qaaliga ah. Dumarka Soomaaliyeedna haddaan saa layskugu hiilinin oo saa layskugu walaalsanin, keenna waalana aanan soo ceshanin, keenna miirka qabana aanan qur-aan saaranin, wax noo hagaagaya ma jirto. Adduunka dhanba saasay isu kaalmeeyaan. Ajaanibka kale markaad fiirisid, Bosniyaanka, Gambiyaanka, Nigeriyaanka, Kenyaatiga, Eritreyada, Ethiopiyaanka waa one community dumarkooda.
Taas cadowga adduunka ugu weyn xitaa kulama dhaqmin.
Anaga Soomaaliya waana sirteen, wax qabiil la dhaa ma jiro. Maxaan qabiil u dagaalama ama laigugu heliya? Adeerkii aabbahe la dhashtaba hadduu idilaayo, wuxuu dhalaa ama iduubaayo, yaa i asturaayo? Ilaahay baari waaye, yaa i qarinaayo? Ilaah quluubta noo wanaaji. Ilaa qalbigaa wax layskaga noqdaa walaalay, qabiil waxba layskuguma baahabo.
Maya, maya, qalbiga waaye, wallahi qalbiga waaye. qabiil Haddii wax laisku taraayo, walaalkaaba ku cunaa, qabiil intee lagu gaaraa?
Wallahi qalbiga.
Walaalkaaba saan kuu galaaya hadda. Gabadhaasi maanta kii aabaheed iyo hooyada dhaleen basaa ka xiga, qof kaloo ka xiga maanta male.
Laakiin waay, Raxmo, ilaa hadda waxaa guuldaro ii ah inaan dadkii gacan lagu haynin.
saanayna u galeen. Waa la hel dhahay kasoo bixinaya. Mideeda kale kaamaraa jirto meel kasta, gurigeeda horteeda xitaa gabadha kaamaraa ku xirnayd mugta.
Wallaahi guuldaro ii tahay, Raxmo, in aniga dadkaas aan gacanta lagu haynin. Gabadhaas saas u galay, aniga waa ka nax in adeer dhalay, laakiin waxaa kasii iiga sii daran inaan maanta gacanta lagu haynin dadkaaseeti.
May, meel ma gaarayaan, wallahi anaa ku dhaha, meel ma gaarayaan. U fiirsaadi balaayada u dambeyn doonto. Ayaga balaayo faraha la galay, meel ma gaarayaan. Haddana ayada arrinteeda way gashay already, dacwooyin meel kasta waa laga dhigay. Meel ma bixi karaan, meel ma aadi karaan, ilmo iskuul ma geysan karaan. Ay kaa dhiban maanta marka ayada ma dhibano, iskuulkeeda aaday, waxeeday samaysane, weliba protection sii helayso, lasii ilaalinayo. Agaarkeedana ma soo geli karaan, hataa agaarkeeda ma soo geli karaan maanta oo kale, mogtaa. Marka ayagaa dhiban, ayagaa rafaadsan. Waxaa waaye walaalayaa la aaminin, saas leh lagu ogaado. Wax walaala dhaha sanadkaa milyuune ma jiro. Kii walaal kuu noqda waa midkaa fahantid leh. Walaalaba saaday ku cunayo, ku ceebeynayaan.
Gabadha waa ka naxay, laakiin waxaan kasii naxay, Raxmo, adeeraa dhaleen kasii naxay.
Ehelnimada haa. Aniga wallaahi saaka ayada ii sheegaysaa waaba aamin. Waxaaba yaabana walaal, yacni haw cadowtinimada noocaas, haw intaasaa waxaa u malaysaa saa ugu celcelinaya intaas bes, haw aaba taaganayaba walaal, haw yani dil waxaa rabta ku samee laakiin way u fadeexana, wayna u duubeen, wayna sharafta. Waa gabar sharaf leh, waa gabar la qabo, waa gabar degan, waa gabar ilmo dhashay.
Dil xataa fiiri. Gabar aniga ila dhalatay, aabbahe dhalay, tan adeerkii hadday isdagaalaan waa kala celina maahane, maba uhaysa ugu helina tan ila dhalatay, aniga waa ila dhashteen labadooda.
Abaya, xataa fiiri, waa run, laakiin hata waaba dishay, xataa wadoqonnimadu weyba ku qaada, walaasha usoo helisay. Intaas maa ku adkaysatid? Intaas xitaa maa ku adkaysatid? Waay sharaf darada dharka siib nin.
Aniga bes waa walaal iyo ehel iyo qaraab, waa ka carara, ka carara beenkii.
Yaa aamineyna, abaayo macaaney, qabiila Adeerkii aabee la dhashta hadduu saas ii galo wuxuu dhalay.
Qofka ha isku aaminin. Qof ha aaminin, qof ha aaminin. Dadka dhan xaasidiin waaye, nolosha kuuma quuraan. Kii cadowga iyo kii saxda intaba lama kala yaqaan, marka inaa ka carartid waaye.
Hadda aniga anoo ogeyn inaa gabadha family yihiin, aan fiideoga inta arkay, aabaarka inta i go'ay horyurbay, aan dhahay, "No, alla kuwaana nacala idin dhalay, masiibaa laydinku riida, alla kuwaan xanuunka yaa tuso," aan dhahay, waa gudbiye meeshaan soo galay.
Fiiri Maanta fiiri, Xamaraa darnaan lahayd meelaan aan lahayn xaquuq waaye. Waxay helaysaa lacag, waxay helaysaa dad ilaaliyo, ayagana aaqiraa loo diraa, ma fahamte? Lacagay helay naagta staatan wax la dhahayo helay, ma fahamte?
Mustaqbalkooda horta iyaga waa u dhamaatay.
Waa u dhammaatay, waa saasay ugu dhammaa. Qofkii xataa usoo hiiliwe barnaamijkuu ku jiraa xataa dhigi kartaa, kiiskuu ku darsan kartaa, dad badanay ka dhigan kartaa. Qofkii juuq usoo dhaha xataa waxay helaysaaba xaquuq, waxay helay dad la sheekaysto, waayo dheemish xun waa maskixiyan mogta, dad la hadlo, dad la sheekaysto, caawino fara badanay helay, mafahmay? Xaquuqdeeday helay. Xamaraa darnaan lahayd iyo meelahaas gobolada, ma fahamtay?
Maya, waxaan la yaabanahay Walaalay, dadku majaahiliin baa Yurubay, Yurub qof joogo London oo banaankaas dad qof inta ku qabsado ku dilayaan, walaalay, oo dadkii ay arkaan Baxar waaye.
Way xanuunsan yihiin. Dadka idinka aa la sheekaysan kaniiniyey qaataan, dharkay wataan, maskixiyanay waaliyiin annaga dadka.
Marka sidaa ujeedeen, intaas idinku soo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waad ka bogateenaan filayaa. Wax walba oo markaas ama socdo ama mataqaana aan idin soo gudbino, waa idin jecelnahay. Wax walba oo maaragtayo oo update inaa idin soo gudbinaan jecelnahay, walaalaheyna qaaliga. Please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, commentigina kuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.